Halkan marka waxaan ku guddoonsiin doonaa guddoomiyaha bilada aan u garanay.
Dadkii idinka horreeyay duqoobeen, adinkaa maanta yaryar. Marka waxaan jeclaan lahaa marka shaqadiina in wax laga arka hadduu Ilaa yidhahdo.
Hadda kadibna waxay noqon doontaa in aan wada xiriirno wakti walba, aan saan oo kale isku soo dhex galno. Maaha in la ciyaaro oo keliya.
Waxaan ka jeclaan lahay inaa idinka isgarab qabataan, ilmaha yaryar la soo saara. Jiilaa jiro oo socdo oo waxba aan taraynin oo laakiin la tiriyo.
Hadday noqon lahayd maamul, hadday noqon lahayd xirfad kasta oo kubad isboortiga adduunka macnahaas ka mid ah, nimankii dalkan ku promote garayn lahaa.
Garoonka Jenaraal Daa'uud ee degmada Boondheere waxaa ka dhacday munaasabad ay ku midoobayeen halyeeyadii hore kubadda cagta iyo kuwii dhexe, waxaana garoonkan sabti kasta ku ciyaara xidigihii hore qaranka.
Qofka bini'aadanka jidka markuu marayo inuu ogaado waxuu soo taray, dadka fiirsanayay inay salaamayaan, ay la socdaan. Laakiin haddaan dhahno hebel waxba maaha, waa dhibaato waaye. Especially dadka naga dhintay inaan xasuus samayno. Shaqadan waxaa laga rabaa inay qabtaan journalistayaasha, sababtoo ayagaa laga rabaa inay qoraan ay dadka gaadhsiiyaan iyo qoraayaasha. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaa dadka isku soo maamulay, isku keenay intaan oo dadka jiilkii hore iyo jiilkan kale isku keenay, isbaray.
Munaasabadan ayaa sidoo kale ahayd mid abaalmarin lagu guddoonsiinayay gudoomiyihii hore xiriirka mini footballka Soomaaliya, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi, oo isku xilqaamay gacan ku haynta iyo kawarqabka halyeeyadii hore ee waddanka.
Waxaan ku guddoonsiin doonaa guddoomiyaha bilada aan u garanay oo maxaa ku rahdaa ugu shaqaystay Soomaaliya oo dhanna. Waxaan jeclahay in maxaa ku rahdaa halkan ay noqoto meeshaan ku midoobi lahayd.
Qaar ka mid ah laacibiintii hore Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey maalintan taariikhiga, iyagoo sheegay in arrintan ay muhiim u tahay jiilka soo koraya.
Waxaa farxad weyn noo ah haddaanay annaga jiilkii hore oo yaraankooda aniga iyo Axmedda Hilowley aan ka mid nahay, inaad galabta jiilkii nagu xigay ee aan rabno waxaan shalay soo qabanay inay nagala wareegaan, inay macnaha waxbarashadii kubadda cagta ay hore u sii wadaan, inay facood wax la qaybsadaan. Kuwii noqon lahaa raggii tababar lahaa ayaa tihiin. Annagu shalay adinkaa in soo tababarnay, geedkii adinkaa harsaday.
Maadaama dadkii idinka horreeyay duqoobeen, adinkaa maanta yaryar. Marka waxaan jeclaan lahaa marka shaqadiina in wax laga arka hadduu Ilaa yidhahdo.
Ciise Aadan Abshir iyo Yuusuf Cali Nuryo Cali oo ku hadlay afka xidigihii dhexe ee qaranka ayaa u mahad celiyey shakhsiyaadka ka dambeeyey isu keenista iyo kawarqabka xiliyadii soo maray waddanka.
Hadda kadibna waxay noqon doontaa in aan wada xiriirno wakti walba, aan saan oo kale isku soo dhex galno. Maaha in la ciyaaro oo keliya, laakiin waxay tahay inaan isxasuusanno. Inta badan taariikhda inta laacibiinta inta joogto, intaan aqoonin iyo intaan naqaanaba taariikhdoodaan wada haynaa. Marka dad ehel ah maadaama aan nahay, waxay tahay mar walba inaan isbaranno, isku dhex jirno, iskana warqabno. Marka farxaday noo tahay maanta waa idin soo booqanay. Idinlama ciyaarayna, laakiin waxbaa idinka baranaynaa.
Aniga as a role model, insha Allah, waxaa weeye maanta waxaan u keenay hadiyad oo aan muujinayno sidaan ugu faraxsanahay, siday Soomaaliya oo dhan ugu faraxsan tahay in initiative-kan hore loo sii wado, inuu sponsor helo, meeshaan ay noqoto meel lagu kulmo. Ma aha micnaheeda kubad in la dheelo oo keliya. This is waxaa weeye waa social arena meel la yidhahdo, dadka inay isku kulmaan, historyga la isku sheego, qofka sidee tahay la dhaho, qofka caafimaadkiisa la weydiiyo, familkiisa sidee tahay la yidhahdo. That is sportsmanship. Halkan marka waxaan ku guddoonsiin doonaa guddoomiyaha bilada aan u garanay.
Aasaasaha La Squadra del Sabato, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi, ayaa sheegay in abaalmarinta la guddoonsiiyey uu u guddoomiyey halyeeyadii usoo ciyaaray qaranka iyo kooxihii kala duwanaa ee waddanka.
Si qaas walaalayaa ugu mahad celinaya Ciise uu hogaaminayo iyo Cali bah oon jeclahay oo aniga laftirkayga qayb aan ka ahaa jirin waa inkastoo marka dambe maaragtay wax iga reebeen, wax iga reebeen. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay meeshooda ay kasii wadaan. Tan ugu dambeyso, qalabka iyo waxyaabaha la i guddoonsiiyey oo dhan maaha wax aniga kaliya la i guddoonsiiyey, sababtoo haddii aniga la i guddoonsiinayo horaa la ii guddoonsiin lahaa, xaafadeeda iska joogo. Waxa la guddoonsiiyey waa waxaan wakiil u ahay La Squadra del Sabato legendska hore. Berri waxaan rajeynaa marka insha Allahu tacaala anoo wakiil ka wadaa legendska hore iyo legendska dambe insha Allahu tacaala inaan wax kala guddoonno, annagana lagu abaalmarinayo.
Ugu dambeyntii, munaasabadan taariikhiga ee midowga xirfadyahanadii hore ee Soomaaliya waxaa kelmad kooban ka jeediyey gudoomiyaha xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cadaani.
Waxaan rabaa marka appealkayga inuu noqdo Somali Legend oo halyeeyada nool lagu qiimaynayo in aan ka qayb qaadanno oo sanadkiiba mar aan dalka gudihiisa annagana ku qabanno. Sidoo kaleentood in aan keenno ciyaartooy kubadda koleyga, kubadda gacanta, ciyaaraha fudud, isboortiga oo dhan, halyeeye ka fadhiistay oo halkan maanta ku soo dhoweeyey jiilkii iyaga ka dambeeyey ayaan rabaa iyagana inaan sidaas oo kale halkan ugu xusno dalka gudihiisa. Waxaana xiriirku uu ballan qaadayaa inuu garoonka kubadda koleyga ee Wish Stadium uu sanadkii u qorshayn doono ciyaaro sidaas oo kale lagu qabto oo ay ka soo qayb geli doonaan dhammaan bahda isboortiga qaybaheeda kala duwan.